Iskuulka Aflax ama Success Academy International oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xarunta Soomaali Deer ee magaalada Ankara oo dugsigan uu ku howlgalo, munaasabad lagu qabtay waxaa lagu soo dhoweeyey Mahad Xasan Cumar oo ah maamulaha iskoolka Aflax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, wuxuuna waalidiinta uga warbixiyey iskuulkan iyo weliba qaabka uu u shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ii ah inaan soo booqday xaruntanada aan ku leenahay Turkey, Success Academy International ama Aflax. Meeshan ilaa xoogaa ayuu ka furnaa. Waalidiin fara badan oo raadinayay inay caruurtooda u helaan maadi iyo diini, inay labadaba isku helaan, ayaan maxaa yidhahda xal u helnay oo hadda barnaamijka meeshan nooga furnaa. Marka maanta ayaan waxaan la kulmaynay waalidiintii, macalimiintii iyo ardaydii. Saa uga warqabtaan, waalidiin fara badan ayaa waxay caruurta ula raadinayaan in diintan ay caruurtooda u bartaan, dhinaca maadigana ay la tartami karaan facooda. Marka meeshan ayaan waxaan uga furnay iskuul intaas baahi u kaafinayo ama u kabayo, iskuulkaas oo shahaadadiisa toos ay uga imaanayso Maraykanka. Saa uga warqabtaan, 100kii sano lasoo dhaafay waxbarashada wax isbedel ah kuma imaanin. Hal macalin baa meesha taagan, wuxuu rabaa 30 arday inuu wax ka dhaadhiciyo. Hadda adduunka wuxuu u socdaa arday kasto in si khaas ah waxbarashadiisa loo siiyo. Hadda arrinkan COVID imaaday ayaa sii hadda kusii qasbay dadka in ay aaladda internetka si fiican u isticmaalaan. Marka meeshan hadda waxaan keennay barnaamij maadi diini labadaba iswato oo dadka looga caawinayo caruurtooda waxbarashadooda, darajadooda lasoo gaarsiinayo, la dhaafinayo. Hadda waalidiinta qaarkood waxayna weydiinayeen shahaadada Maraykanka markay caruurta siisaan ee iskuulka sare, jaamacadda, jaamacado ma u haystaan? Jaamacado aan u haynaa, ha noqdaan kuwa dalkan ay kasii galayaan ama kuwa dalalka ay ka imaadeen, maxaa yeele waa shahaado aqoonsi ka leh dalka Maraykanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Nuur Maxamed Shoodhaadhi oo ah maamul ku-xigeenka iskuulka Aflax, sidoo kalena maamulo ka ah qeybtiisa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay waalidiin ay muddo kooban caruurtoodu u dhiganayeen iskuulka Aflax ama Success Academy International.
Waxaa kaloo marka sartan ama buildingkan ka jira Somali Der brogaraamooyin aada u kala badan u badan ay ka mid tahay American School of IT ama ASIT school loo yaqaano oo IT ah, cilmiga combyuutarka lagu barto. Waxaan u furnay dadka ka waaweyn 13 jir ilaa iyo maaragtay qof weyn ayaa ugu talagalnay, rag iyo dumar ayaan ugu talagalnay. Waa brograam cilmiga combyuutarka laga baranayo oo weliba aan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iidaystaan kuna shaqaystaan mustaqbalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Maxamed Xasan ee waalidiinta ka imaada London. Fa iskoolkan wiilkayga aada ugu aflaxay, iskoolkan Aflax la dhahayo. Almost wuxuu ii dhiganaya 4 bilood. Waa qoraya, maasha Allah, waa akhrinayaa. Faa'iido badanaan ka helay xagga dugsiga iyo xagga iskoolkaba, khaasatan iskoolka sida loo qora wiilka gacantay ku qabteen.
My name is Typhoon. We are staying in Turkey. My daughter is learning to math, English, and physics from Aflah. We are so happy to this online program, and also they are focusing to follow study Deen. MashaAllah, Jazakallah for everyone.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwish, magaalada Ankara.